Kulankan isu soo baxa oo ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed ay ku taageerayeen guddoomiyaha cusub gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, kaasi uu soo qabanqaabiyey ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta iskaashatooyinka, qeybaha kala duwan ee iskaashatooyinka, haween, odayaasha iyo dadweyne kale aad u badan. Guddoomiyaha ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka gobolka Banaadir Daahir Maxamuud Dirir oo ka hadlay goobta ayaa tilmaamay in ay soo dhoweynayaan guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, islamarkaana iskaashatooyinka ay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan guddoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir.
Waxaan soo dhoweynaynaa guddoomiyaha cusub. Waxaan ku soo dhoweynaynaa shaqooyinka iskaashada ay qabateen. Hadda meesha aan taagannahay waxaa ka socota hor shaqa abuura. Waxaan ku samaynaa bulkeetigii, waxaan ku samaynaa dhismihii, waxaan rabnaa wax badan oo horumara. Hadda ka sheekeyn mayno iskaashatada waxay hore u soo qabteen oo magaaladana wax ka dhiseen. Xarunta Fiisha Gumeerno ayagaa dhisay oo gacanta weyn ku lahaa. Guriga hadda taaganna ayagaa dhisay. Waddooyin badanay wax ka dhiseen. Haddana waxaan rabnaa iyadoo laba jibbaaran inaan barbar istaagno guddoomiyaha cusub.
Cumar Jimcaale Qoorey oo ka mid ahaa aas-aasayaashii iskaashatooyinka Soomaaliyeed ayaa ka warbixiyey baayaha ay qabaan iskaashatooyinka Soomaaliyeed, wuxuuna sheegay inay soo dhoweynayaan guddoomiyaha cusub gobolka Banaadir Injineer Yariisow.
Waxaan taageeraynaa guddoomiyaha cusub, haddii Ilaahayd maaha Injineer Yariisow ayaan soo dhowaynaynaa oon taageeraynaa. Maantana qorraxda waxay u taagan yihiin taageeradaada, guddoomiye.
Guddoomiyaha ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed Cadceed Cismaan Shuuriye ayaa ku bogaadiyey guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho xilka loo magacaabay.
Xafladdan waxaan ku soo dhoweynaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Guddoomiye, soo dhowaaw, soo dhowaaw, soo dhowow waan leenahay. Nin tegey asagoo wax ka sheegid ma leh, asagana waa sii sagootinaynaa, nabad Allaha yeelo. Waxaan leenahay guddoomiyaha cusub, wax weyn baa kuu yaalla, ku soo dhowaaw. Xoogsatada Soomaaliyeed oo nuuc kasta iskaashatooyinka waxay diyaar u yihiin inay ku garab istaagaan, inay kula shaqeeyaan.
Waxaa maalmahan isa soo tareeyey taageerada lagu soo dhoweynayo guddoomiyaha cusub maamulka gobolka Banaadir, kaasi oo ka kala dhacaya qaybo ka mid ah gobollada dalka iyo caasimadda magaalada Muqdisho. Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.